U baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed maxay rabaan? Luul waa furaha.
Kiiska gabadhii lagu gubay isbuuco ka hor Luul Cabdicasiis ayaa meel xun gaaray, iyadoo beesha ay ka soo jeeda gabadhaasi ay dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo ninka dilay Luul ee isagu waqti xaadirkana ku jira gacanta laamaha amniga ee dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyo ay maanta arrintaasi uga soo horjeedaan, islamarkaasna ay cadaaladda ku dalbanayaan beesha iyo qoyska ay gabadhaasi ka dhalatay, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shacabka kasoo qayb galay ee qaarkood halkaasi ka hadla waxay si carale u muujiyeen inaysan marnaba aqbali doonin in dowladda ay marmarsiyo u raadisay iyo qoyska uu kasoo jeedaba ninka gabadha dilaye inay dhahaan waa uu waalan yahay ama mental sick weeye ama si buu u xanuunsan yahay wiilkaasi, sida ay sheegeen dadkii kasoo qayb galay banaanbaxyadii maanta ay cadaaladda uga dalbanayeen. Boorar ay ku qoran tahay "Waa in cadaaladda la marsiiyaa ninka dilay Luul" ayaa lagu soo xardhay. Waxa ayna muujiyeen qaabka ay uga xun yihiin in loo raadiyo aan hadallo iyo weliba qiil ku aadan qaabkii loo marsiin lahayn ama aan loo cadaaladda aysan u mari lahayn ninkaasi. Waxa ay sheegeen inaysan waqti xadirkani aysan diyaar u ahayn inay wadahadal kala galaan, in diyo ay qaataan iyo wax la mid ahba. Waxayna dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo, taasoo ah, bay yidhaahdeen, in la toogto ninka dilay Luul Cabdicasiis. Guud ahaanba qoyska ay ka dhalatay Luul ayaana waxay isku raaceen inaysan marnaba aqbali doonin xaal mastuuri iyo waxyaabo la xiriira oo ku aadan ninkaasi iyo dilka uu geysto. Waxay dalbanayaan cadaaladda in la marsiiyo, taas oo ah, bay yidhaahdeen, in isagana la dilo waqti xadirkan. Ninkan oo muddo toddobaada lagu raad joogay ayaa laga soo qabtay gobolada Galgaduud xilli uu dhuumaaleysi uu ku jiray. Waxa uu nolosha ku gubay xaaskiisa oo markaasi urleed, hooyo haysata lix caruura weeye Luul markii ay nooleed. Allah u naxariista. Waqti xaadirkan meydkeedu waxa uu ku jiraa isbitaalka Madiina. Qoyska aabbaha dhalay gabadhaas iyo guud ahaanba dadka ay kasoo jeedo ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in aan la duugin ilaa cadaaladda laga marsiin doono ninka qabay ee isagu nolosha ku gubay gabadhaasi.
Waxaan u baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed maxay rabaan? Luul waa furaha cadaaladda gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii Luul cadaaladaysa, gabdhaha Soomaaliya cadaaladoo waayeen. Mujrim qabiil ma leh, qabiil ma leh, qabiil ma leh. Hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee maxay baabuurta taargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mental yahay.
Haddii aan nahay marka Luul eheladeedu, weli waxaan leenahay ma aanan qanacsanin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan rabnaa oo aan raadinaynaa oo halkan aan isugu imaannay oo meediya hortiisa aan kaga soo muuqanaynaa in eedaysanaha maxkamad la soo taago.
Waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Ha iduugin cadaalad la'aan" iyo sidoo kale "Yaa loo damqan gacan ku-dhiiglaha". Waa bannaanbax ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah ehelada Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis Jasiira oo dhowaan uu saygeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho. Eedeysanaha dilka geystay ayaa waxa uu iminka ku jiraa gacanta laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga soo qabtay xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Qaar ka mid ah ehelka Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo halkan isugu soo baxay ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale laamaha garsoorka ee dalka ay ka codsadeen in ay cadaalad u helaan gabadhooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta kula hadlay halkan.
Waxaan rabaa oon halkan uga hadlaynaa oon tabanaynaa inaanaan weli aanaan helin wax cadaalada marka xaqiiqda laga hadlo, waayo dhagarqabaha waa lasoo qabtay oo keliya. Luul waxay faranjeerka ku jirtaa muddo maxay sheeg 8 beri ah ayay maanta u tahay meydkeeda uu faranjeerka ku jiraa. Ninka lasoo qabtana ilaa iyo hadda wax aan caddeyn aan hayna ma jirto, waayo waxay ahayd maalinka lasoo qabta fal taagan oo in maxkamadda lasoo saaro, maalin ku xigtana in la toogtay ahayd. Laakiintiise ilaa hadda annaga waxaan aragnaa cadaalad darro. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ku hadlaya magaca beesha ee gabadha ka soo jeedo, inaan helno cadaalad. Ma aragna cadaalad. Arrintan waa musalsal, laakiin waxaan rabnaa inaan caddeeno inaysan musalsal ahaan doonin oo falka Luul lagula kacay uu lagula kici karo gabarh kasta oo Soomaaliyeed.
Luul cadaalad ayay sugaysaa. Maalintii ay dhimatay waxaa laga joogaa muddo toddobaad ah. Maalintii eedeysanaha lasoo qabtay oo ay ka soo wareegatay muddo 4 cisho ah, ilaa iyo maantay waxaan sugaynay in eedeysanaha maxkamad la hor keeno, cadaaladda la horgeeyo, xukunka iyo mudnaanta uu leeyahayna uu qaato. Dhambaalka aan dirayno iyo fariinta aan ku celcelinayna waxay tahay laamaha amniga.
Waan kaga mahad celinaynaa dadaal badan ay sameeyeen oo ay ku soo qabteen eedaysanihii. Haddii aan nahay marka Luul eheladeedu, weli waxaan leenahay ma aanan qanacsanin. Waxaan ku qanacsannahay oo aan rabnaa oo aan raadinaynaa oo halkan aan isugu imaannay oo meediya hortiisa aan kaga soo muuqanaynaa in eedaysanaha maxkamad la soo taago. Qofka markii lasoo qabto, dembiilaha ama eedaysanaha, muddo inta uu qaadan karo baaristiisa ama su'aal weydiintiisa waan garan karnaa, waa muddo kooban sida sharciga dalka uu noo sheegayo. Laakiin ilaa iyo muddo 4 cisho ah iyo in ka badan in weli eedaysanihii uusan ka soo muuqanin maxkamadda, waxaan u aragnaa arrintaasi arrin culayskeeda leh. Laamaha amniga way ku mahadsan yihiin inay eedaysanihii soo qabteen, laakiin waxaan kaga fadhinaa oo aan ka rabnaa oo aan ku nuuxnuuxsanaynaa kuna istaagsannahay in la hor keeno cadaaladda, in maxkamadda loo soo gudbiyo eedaysanaha.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, mar haddii la soo qabtay, hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka ay soo qabteen, la keenayna magaalada Muqdisho, waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii gabadha, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonnada beesha Sheeqaaleed, waxaan codsanaynaa in cadaaladda lagu soo dhoweeyo, lana dedejiyo, sida sharciga uu qabo la horgeeyo maxkamadda, lana waafajiyo dunuubtii uu galay ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinaynaa dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabashada dhagarqabahaasi. Run ahaantii aad iyo aad ayaan oga xunnahay, waa wax Soomaalida ugub ku ah ayuu sameeyey.
Maadaama ay soo qabteen, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dedejiyaan cadaaladda, la soo dedejiyo ninkaas dembiilaha ah. Axsaan yaa loo samaynin, yaan la qabiilaynin, yaan la waxaynin. Ninkaas waa in maxkamadda si degdega loo soo saaraa. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Annagoo ku hadlayna magaca beelweynta Sheekhaaleed, odayaasha dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum.
Hadda booliiska iyo maxaa la nabad sugidda iyo kulli ee shaqadooda ay qabsadeen, waxaa u baahanahay hayadaha garsoorka inay shaqadooda qabsadaan oo ninkaas ay tiirka geeyaan. Wax kale u baahana ma jirto. Hadal haddee wax uu taraayo waa lasoo wada hadle, qof kasta fikirkiisa uu dhiibta, laakiin annaga hadalkeena kama dambayska wuxuu yahay in gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad hadday noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaas aa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena aa duugana, labadoodna hal mar la isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo bannaanka la wareejinayo ah in gaba maxaa la dhahaa ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaa u baahannaha cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa nala soo qabtay in tiirka noola geeyo. Haddii tiirka noola geeyo, gabadheena waa duuganayna ilaa, laakiin aan gabadhaas oo ninkaas tiirka la geenin, gabadhaas lama duuga.
Anigoo ah qoyskii marxuumaddii sida xun loo gale, Luula Cabdicasiis, bannaanbaxeen wuxuu ku saabsan yahay maadaama gabadheena oo guban firinteer noogu jirta, waxaan codsanaynaa laamaha ammaanka ka codsanaynaa, hay-adda nabad sugidda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskaaneta ay u sii gudbiso maxkamadda si cadaalad degdeg ah u helno, si maaragtay gabadhayna aan u aasano, in gacanku dhiiglaha noola soo istaajiyo maxkamadda lana qasaaso si aan anaga gabadhayna aan.